بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii Mukhtasaru Saxiixu Albukhaari oo uu alifay imaam almuxadisiin Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaari. Bukhaari waxa weeyaan waa magaaladuu ku dhashay, qaryaduu, tuuladuu ku dhashay, magaaladuu ku dhashay weeyaan, oo waddamada Midowga Sofiyetiin la dhihi jiray waagii hore ee hadda kala gogo'ay, Asakhistaan iyo Azarbajaan iyo qoladaasuu ka soo jeedaa. Waa nin acjami ah weeyaan. Kitaabkii waa alifa uu qoray Mukhtasar Saxiixu Albukhaari ayaanu waxaan maraynaa cashirkii 14aad ama darsigii 14aad. Weli waxaa dhaxda uga jiraa kitaabulwudu, weysada kayfiyada ee shareecadu ee ina fartay ee ina amartay inaanu u weysaysanno, meeshii laga baran lahaa, laga ogaan lahaa weeyaan weysaysiga. Xadiidka nagacaa wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 145aad. Siwani ii qorahaya xadiidka 145aad. Can Saa'ib waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, Saa'ib ibnu Yaziid qaala, wuxuu yihi Saa'ib: dahabad waxaa ila tagtay, iwaday bi aniga, khaalatii, habaryartay. Habaryartay baa i kaxeesoo ila tagtay ila nabiyi, nabiga iila tagtay, sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayaa iila tagtay oo ii geysay anoo cunug yar oo dhabarka liigu sido. Habaryartay ba ayaa maaragtay nabiga ii geysay sala allahu alayh wasalam. Faqaalat, waxay tiri: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ina ibnii, wiilkayga, ina ibna ukhti, walaashay inankeeda, wiilkeeda, waaqicu waa xanuunsan yahay, ama waaqicu waa murkacday, lugtuu ka murkacday, ama waaqicun ey wajacun, waa xanuunsan yahay, wuu jiran yahay. Ina ibna ukhti, walaashay inankeeda, ubadkeeda, waaqicun waa xanuunsan yahay. Fa samica wuu famasaxa, uu masaxay rasuulku ra'sii, madaxuu saa ii masaxoo ii salaaxay, madaxay uu saa u masaxay. Fa masaxa, uu masaxay ra'sii, madaxayga. Wa dacaa lii, wuxuuna iigu duceeyey bilbarakati, barakiya khayr buu iigu duceeyey, barakuu iigu duceeyey. Uma tawada'a, uu weysaystay rasuulku, weyse qaad. Fa sharibtu, waan cabbay, min waduu'ihi, biyihii uu ku weysaystay iyaa wax ka cabbay. Faqumtu, waan istaagay, khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa, rasuulka dhabarkiisa gadaashiisaan istaagay. Fa nadartu, waan fiiriyey, ilaa khaatimi nubuwa, khaatimu nubuwaha, nabinimada shabaddeedii lagu dhuftoo lagu shabadeeyey, khaatimkeedii, shabaddeedii oo labada garab dhexdood oo weliba dhinaca bidixda u badan ayaan fiiriyey. Khaatimu nubuwahaasoo bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdiisa, labadiisa garab dhexdooda ku taal, mithlu ziri alxajala, khaanadda ama armaajada dhegteeda oo kaleeto. Waa kan ee leedahay dheg oo bira, khaanadda markii la soo jiidahayo meel la qabsado ayay leedahay. Khaatimunimadahaas waxay u eg tahay midab ahaan ama maal samays ahaan, qaabkay u eg tahay baashaa xajalada la yidhaah ee khaanadda ee gacanteeda ama dhegteeda oo kale ayuu khaatimunimadu nabiga uu eg yahay. Ama xajalada waxaa kaloo la yidhaha baasha qooleyda la yidhaah, qooleyda la yidhaah waa kan ee dhuunta calaamad ee ku leedahay madow, qooleyda. Anaga qooleyda la yidhaah yakaago waxaa tahay Baasha ayada halka mareegta ku leh, calaamadda ku leh, calaamadeeda oo kale u egto khaatimu nubuwa. Waxaa kaloo la yidhaha baasha la yidhaha khaymadda la yidhaha ama bangala la yidhaha ama teendhada la yidhaha, meel maal galuus camal oo maaragtay albaabkeeda saa la isugu xixiro la isugu gelgeliyaa leen, maal kuusan oo guluus camal, taana waa la yidhaha xajalada. Ani mid aad tiraahid intaba culimo ku fasira waanag, laakiin sheekhu inoo akhriyay raximah llahu kitaabka armaajada dhegteeda ayuu maaragtay ayuu noogu sheegay. Laakiin intaba amaa teendhada galuuskeeda amaa qooleyda mareegteeda calaamadda meesha uga taal hunguriga hoosteeda amaa teendhada galuuskeeda, intaa waa dhihi kartaa. Zirigu calaa kulli xaal waa galuus wey luqadda carabiga. Marka bahashaasee u eg tahay ee khaatimunuwaa halkaa kaga yaal. Saa Ibnu Yaziid wuxuu radi allahu canhu qaala, wuxuu le: dahabad biya, waxaa ila tag, khaalatii habaryartay yaa i kaxeysay, i waday ila nabiga ii gee sal alay wasalam. Faqaalad, waxay tihi habaryartay: yaa rasuul, rasuul allow, ina ibna ukhtii, walaashay inankeeda, walaashay wiilka ay dhasho oo habaryartan u ahay, waqacun ee wajicu, waa xanuunsan yahay, waa la xawsanyahay, uu jiraya ee wakaas. Famasaxa, uu masaxay, biraasii, madaxuu saa iigu salaaxay rasuul. Wa dacaa lii, wuxuuna iigu duceeyey, bilbarakad, ilaah inuu ii barakeeyo oo barakaysiiyo fi dunya waalaakhira. Uma tawada'a, uu weysaystay. Fa sharibtu, waan cabbay, min waduu'ihi, weysadiisa. Ma isagaa cab yidhi? Ma rasuulkaa cab yidhi mise asagaa iska maago iska cabbay? Weysadii uu ku weysaystay biyihii ka tifqay oo ka hooray oo uu ku weysaystay ayaan cabbay. Amaa biyihii uu ku weysaystoo gacanta rasuulku uu gelgeliyey, wixii baaqi ahaa ee ku soo haray saxanka ama xeerada, waa weel af ballaara weeyaan, ayaa wax ka cabbay. Amaa biyihii uu ku weysaystay, wuxuu ku weysaystay meel baaf ah, kuwii wejiga uu ku dhaqtay, kuwii gacmaha ku dhaqtay, kuwii lugaha ku dhaqtay rasuulku, biyihii xubnihiisa ka tifqay oo ka hooray ayaan cabbay. Marka rasuulka candhuuftiisa, weysadiisa, dhididkiisa kulli waa barako wey. Sharoobada iyo kiniinka maanta la sameeyey oo kiimikada way ka caafimaad badan yihin, way ka baraka badan yihiin. Waa la barakeysanaya, waa lagu liibaanaya, waa lagu aflaxay, waa lagu caafimaadaya. Laakiin dadka maanta jooga maya, maxaa yeelay maba lahaba ee karaamadaa iyo wixigaa iyo iska dhaafe nabiga, iska dhaafe maaragtay asxaabta, xataa fadligooda iyo karaamadooda qof maanta jooga adduunku oo wax ku dhowna lama jiro. Xataa asxaab, xataa kuwii reer baadiyaha markaa soo muslima, xataa wax ku dhow marka taqwadoodii iyo iimaankoodii iyo maaragtay wixigood. Marka barako wey, waa la cabbi karaa, waa wixi weeyaan. Wax kaloo uu ku akhriyey ma sheegin. Madaxa ugu salaax iyo ducadaa ugu duceeyey iyo weysaduu ku weysaystay wixii ka hooray oo uu cabbay, Ilaahay uu ku caafiyo isla markii waa fog. Faqumtu, waan istaaguyna wiilkii, khalfa dahri, rasuulka Ilaahay dhabarkiisa gadaashiisa. Fa nadartu, waan firi, ilaa khaatimi nubuwad, nabinimada khaatimkeeda ayaan eegay. Nin markaa wax garan uu ahaa, xanuun uu waxa loogu soo qaada mooy, mumayis iyo inuu ahaa da'diisa dhan lama sheegin. Iyo maya way soo lugaysiisay iyo dhabarkay ku soo qaad. Ilaa 6 jir, 7 jir xataa hooyooyinkii hore way qaadi jireen, way la guuri jireen intaasoo masaafo. Bayna katifayhi, khaatimu nubuwadaasoo labadiisa garab dhexdooda ku taalla, taasoo u eg mithla ziri xajala, baasha qullaydana amaa teendhada amaa khaanadda galuuskeeda oo kale u eg. Can ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar qaala, wuxuu uhi Cabdullaahi ibni Cumar: kaana rijaalu, raggu waxay ahaan jireen, iyo wanisaa'u, dumarku, yatawada'uuna, kuwii weysaysto, fii zamaani rasul, rasuulka Ilaahay zamankiisa, wakhtigiisa, xilligiisii, jamiican, ayaga oo wada jiro, hal weel iyo hal goob ah ayay ku wada weysaysan jireen si wada jira. Kaana rijaalu, raggu waxay ahaayeen, iyo wanisaa'u, dumarku, yatawada'uuna, kuwii weysaysto oo weyse qaatoo weysaysta, fii zamaani rasuulillahi, fii waqti rasuulillahi, fii xayaati rasuulillahi, jamiica, si wada jir.
Iyo wada weysaysan jireen hal weel ama hal, maxaan u idhaaye, dar ama hal saxan ama hal xeero ama hal sufriyad, hal meel ayay ka wada weysaysan jireen. Saas iyay ahaayeen, saasay u wada weysaysan jireen. Masaajidkana way ku wada tukan jireen. Wax xijaab iyo wax mara iyo wax daah iyo wax wixii u dhexeeya ma jirin. Cid cid fiirin iyo cid cid ku saqajaami iyo cid cid ku edeb darsan iyo ma jirin. Ilaa dad iimaan qabo oo taqwo leh oo cibaadada iyo waxaan ee daacad iyo lilah ee ka tahay oo qalbiga iyo wax kale ee waxba uga jirin ayay ahaayeen. Dumarka waxa uu la yeeli jiray safka u dambeeya ayaa iyay ku tukan jireen. Wax ayaga ka dambeeya ma jirin oo rag. Safka ayay, safka haweenka ugu horreeya, safka ku xiga oo u dambeeya raggana ciyaalka yaryar oo 7 sano, 8 sano, 10 sano wixii jira ayaa maaragtay ayaa ku tukan jiray oo safka u dambeeya la gelin jiray. Islaana maalin wiil yar ayaa imaam u ahaa oo tujinay. Marka dhar fiican ma uu qabine, maro yar baa yaa xagga dambe loogu xiray, hoos loogu xiray. Markuu saa u rukuuco amaa sujuudaba, cawradiisii iyo dabadiisii wixii oo dhan baa muuqanay. Markaasa islaantii waxay dhihi, war cunuga yar istigiisa dabadiisa hanala ka asturo. Markaasaa wax laysku dardaro oo mara loo iibiye, ilaa duruuftiiyo wixigaa u yeeshay. Waxaa leedahay aan huudhaydniya taraashkan ku daadinayna dhar, awooddaa iyo dhaqaalaha ma haysanin. Dhulkaasay iska seexanaya sibirkaas macad rasuul, firaash iyo gogol iyo sariir iyo ma jirin. Qofkii awoodana maba iskumaba mashquulinayn, iskumaba shuqlinaynin, weela adduunyada ma ahayn. Marka saasaana iyaana fiican. Xataa gabdhaha 10 sano, 11 sano, 9 sano jiro, raggay la tukan jireen, sufuuftay la geli jireen, cidna saa uma fiirin jirin. Aabbeeday ku kala tukan jirtay, sufuuftay ku tukan jireen, rag yaa la soo gelin jiray. Marka hal weel bay ka wada weysaysan jireen, hal meel bay ku wada weysaysan jireen. Rasuul maaragtay, rasuulka xilligiisii, waktigiisii, zamankiisii, raggi iyo dumarku jamiican laba maaragtay wixi oo gacmahooda isma taabanayaan, gacmahooda oo isku dhici mahayaan, oo ajnabi ma kala ah. See hal weel ugu wada weysaysanayaan oo wax uga soo sidayoo soor cunaya biyaha ee qasabad iyo tuubiyana ma jirin ee uga soo darsanayaan? Waa su'aal meesha ku jira oo weysadii kama jabayso oo ajnabi sooma kala. Dumarka sidoodaba iyo ragga weyse ma kala jebiyaan. Dumar weyse jebinaya ma jiraan oo weyse ragga ka jebinaya. Kelina culimmadu waxay ku qaydaan hadduu damac iyo shahwo u taabto iyo dareen, haa, laakiin haddii si kale oo caadi ama si kama la isugu dhaca, gacan jirkoodu istaab, weyse ma jebayaan, ma jebinaysa. Qur-aankana kuma soo aroorin, ee axaadiistana kuma soo aroorin haween baa weyse jebinahayo. Culimada sida shaaficiyada iyo madaahibtu way yidhaahdaan aw laamastumu nisaa, lamsigaas culimada waxay ku fasireen ama turjumaan alqur'aan wa xabru lumma Cabdullahi bni Cabbaas oo looga dambeeyo tafsiirka iyo turjumaanka qur-aan iyo wixii xabru lumma waa galmooshada, jimaaca weeyaan, ee ma aha taabashada caadiga. Ya salaam ma la salaami karo, mana taaban karo, mana la taaban karo, lamana salaami karo. Taa waxa weeye nabigu wuxuu yidhi adoo dhuxul dab ah gacanta la galay, yaa kaaga dhib yar qof dumar oo ajnabi intaad gacanta la geli lahayd oo salaami lahayd ama aad taaban lahayd oo aan maxramkaaga ahayn, xaaskaaga ahayn, aanan ahayn. Laakiin wixii kama ku dhaca ama kasba u taabo, dembi kalaad gashay mooyaane weyse kaama jebin. Dembi kalaad gashay Laakiin weyse kaama jabin. Taa in la kala fahmo, dadka loo kala caddeeyo weeye dadka. Haa, balansiga lagu soo celiyo, haa, kuwaana iyo rasiidkii iyo caadi wey, waaba taa weeye, wix weeye. Haa, caadi wey. Ha, waxaad adiga saas u taabatna ma taas waxa weeye, waa wixii kuu soo celinaysa gacantaada dheer ku taabato, waxba kaama hayo, dembina kuguma aha, maaragtay, ile xoolaa laguu soo celinhayaa baaqi wixii. Marka in saa loo ogaado wey. Laakiin shaaficiyada haddaad aad raacsan tahay oo aad ku dabafeeshan tahay, xaaskaagaa kaa jabin buu ku leey aad qabtid. Waa sheekha maskaxdii, caqligiisii iyo opinionkiisa weeyaan, aanigiisa wey, wax cilmi iyo wax diini ama wuxuu ka hadla. Xaaskaaga dhan weyse kaa jabin, waaba kaa ajaniba, maxaa guriga kuula xaray? Waayo labadiin albaab hoos uga soo xidhanaysaan qof ajnabi. Haddii weysaba kaa jabinaysa, seed aad ula seexanaysaa? Waana ajnabi. Xaas iyo tu kaleba, haween oo dhan bu kaama jebinayaan. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala, wuxuu le Jaabir ka soco, jaa rasuulahi baa yimi sal allau alay wasalam yacuudunii, asagoo soo booqanay ayaa ii yimid. Jaabir bn Cabdullahi aabihi dagaalkii Uxud baa lagu dilay. Yacuudunii, asagoo soo booqanay, wa ana anigu mariido, aan buko, ajiranay, ayuu rasuulku ii yimid. Laa caqilu, waxba aanan kala ogeen oo miirkay uu doorsoomay maankay. Laa caqilu ay laa afham, waxba aanan fahmin, waxbaan kala ogeen. Fatawada'a, uu weysaystay rasuulku, wasabba, uu shubay, calaya, dushaydna wuxuu ku daadaadiyey, ku shubay, min waduu'i, biyihii uu ku weysaystay ayuu igu isbareedgaleeyo, iyuu saa iigu saydhay, igu rusheeyey, igu daadaadiyey, biyihii xubnihiisa ka hooray. Wasabba, uu shubay, calaya min waduu'i, weysadiisa. Facaqaltu, markaasaan soo miyirsaday, aan wax soo gartay meesha aan joogo iyo dadka ila joogo iyo xilliga la joogo, inay habeen tahay, inay maalin tahay, xilligaasaan iyaan kala fahmay. Facaqaltu ey markaasuu caqligayg iyo maankayg iyo miyirkii dhimirkii ii soo laabtay. Faqultu, waxaan ihi, yaa rasuul, rasuul allow, liman ilmiiraasu, hantidayda yaa dhaxlahaya markaan dhintay, yaa la wareegaya? Liman ilmiiraasu? Inamaa yarisunii kalaalatu, dad xawaashi ah, waalidna idhaxli ma haya, waxaan dhalayna ma idhaxli hayaan, hooyii aabbana idhaxli ma hayaan, waa uu walaale iyo adeer iyo ilmo adeer iyo waxaa weeyaan, waxaan dhalay iyo wax i dhalay midna ma jiraan. Yaa dhaxalkay dhale? Liman ilmiiraasu, dhaxalka yaa iskale? Inamaa yarisunii kalaala, dad aan asal iyo farac midna ii ahayn, dad aan dhalayna maaha, dad ii dhalayna aan ahayn unbaa i dhaxli haya. Fa nazala, waxaa soo degtay aayatu lmiiraas, aayatu alfaraa'id, aayaddii dhaxalka ka sheekeynaysay ayaa soo degtay, oo ayastaftuunaka, waxay su'aal iyo jawaab iyo ee kaa raba. Qul illaahu yuftiikum, Ilaahay baa idiin fadwoonay, filkalaalad, dadka ah kalaalada, in imru'un halaka laysa lahu waladun. Waa ka aayaddaas ayaa looga sheekeeyey hadduu qofku ilmo uu dhalay iyo waalid uuna ka tegin, ciddii dhaxalkiisa leh oo ku habboon oo la siinayo. Yacuudunii, jaa rasuulahi baa ii yimid sal alay wasalam, yacuuduni, soo booqanay, wa ana mariidun, aniga oo buko oo jiran, laa aqilu, waxbaan kala ogeyn, aan kala garanayn. Fatawada'tu, waan weysays, u weysays, weyse qaatay rasuul. Wasabba, uu shubay, calaya min waduu'i, weysadii uu ku weysaystay biyihii ka hooray ayuu igu rusheeyo o igu shushubay korkay. Facaqaltu, waa leeday, waan maaragtay, waan soo miyirsaday, waan soo miiraabay, maskaxdayg iyo dareenkayg iyo xiskayg iyo ii soo laab. Faqultu, waxaan, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, rasuul Allah, liman ilmiiraasu, dhaxalka yaa iskale? Inamaa yarisunii kalaalatu baa idhaxlay. Fanazala aayatu faraa'id baa soo deg. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala xadarat isalaatu, salaadnibaa soo xaadir. Faqaama, waxaa istaagay, waqtigii salaaddaa la gaaray. Faqaama, waxaa istaagay Man qof kaana ahaaday qariiban kii u dhow min almasjidi, dadkii masaajidka u dhowaa ee deriska la ahaa, salaaddii markii loo addimay oo salaaddii wakhtigeedii la gaaray ayaa masaajidka ku yaacay. Faqaama, xadarat isalaa, salaaddii baa xaadirtay, salaaddii wakhtigeedii ayaa la galay. Faqaama, waxaa sare kacoo istaagay man duul kaana ahaaday qariiban kii u dhow min almasjidi masaajidka. Wa baqiya, waxaa soo haray qoomun rag niman oo aanan masaajidkii aadin. Fa utiya nabiyu, nabigaa loo keenay sal alla alayh wasalam bimiqdabin tuunji ama bimiqdabin baaf kan dharka lagu dhaqdo ama xeeranaya ay haweenku markay cillaanka marsanayaan ee cillaanka ku qastaan. Bimiqdabin baaf kan dharkiya lagu dhaqda Afrika markii la joogo yaa loo keenay. Fa uutiya, waxaa loo keenay annabi sal alay wasalam bimiqdabin baaf oo min xijaaratin dhagax laga sameeyey, baaf oo dhagax laga sameeyey, dhagax la qoray, bixijaaratin dhagax ka samaysan. Fiihi baafka asaga maaun biyaa ku jira, biyaa ku jira, biyo yar. Fasaqura, uu yaraaday almiqdabu miqdabkii, baaf weyn ma waa wax yar oo adiga uu maaragtay koob camal ah ama waxay tuujigii ilmaha lagu xaarsiinaya loo dhigaya markii Afrika la joogo ee yaraa ilmaha lagu fadhiisinay, waa wax intaa oo kaleetna ah. Fasaqura, uu yaraaday almiqdabu tuujigii ama baafkii an yabsuta inuu ku fidiyo rasuulku fiihi godihiisa kafahu sacabkiisa, dhuubkiisa, kafkiisa, heenkiisaas inuu saa faraha ugu kala bixiyo, cariiri buu ku noqday markuu saa u geliyo. Fasaqura, uu yaraaday an yabsuta inuu ku fidiyo almiqdabu miqdabki an yabsuta fiihi inuu ku fidiyo kafahu kafkiisa. Fatawada'a, uu weysaystay. Fatawada'a, waxaa weysaystay alqoomu raggii yaa weysaystay kulluhum dhammaantood. Weelkaa yar ee xataa hal gacan ee rasuulka farihiisa markuu ku ballaariye ku fidiya qaadi waaye ayaa wax alla wixii meesha joogay ay ka wada weysaysteen. Fatawada'a alqoomu, raggii meesha joogay intii weysada qabtay masaajidkay aadeen markii la aqimay amaa la addimay. Kuwii soo haray oo aan weyse qabin rasuulka markii loo keenay tuujigaa yar oo biyaha yar ku jiraan oo gacantiisana aan xataa godihiisa markuu ku fidiye uuna ku filleen godihiisa, raggii meesha jooga kulluhum dhammaantood way ka weysaysteen. Qiila, waxaa la yidhi Anas, kam kuntum, meeqaad gaarayseen tiradiinna? Qaala, wuxuu yihi 80 wa ziyaada, dhowr iyo 80 qof baanu ahayn. Waa weel xataa laga yaabaa dabadaa biyaha haddii lagu shubo ee ka daadaadanayaan oo aan qaadayn. Miqdabka lagu sheegay, tuujiga lagu sheegay, waa iska saxan yar oo af ballaaran. 80 iyo dhowr qofna way ka weysaysteen. Gacantii uu geliyey, biyihii ka soo baxay jidhkiisa ee mucjisada ahaa, karaamada ahaa, ayaa lagu weysaystay. Kuwaa karaamaysan ee mucjisada haddii lagu weysaystay, dad qaara waxay yidhahdeen biyaha Zamzamka cabitaan iyo daawo iyo ismarmarin iyo cabitaan iyaa loogu talagalay. Adoo wax kasta ula niyoonaya markaad cabbaysa iska cab uu maa waan oomanahay eh danta aad leedahay, muraadka aad leedahay ula niyoonaysaa biyaha Zamzam. Maau Zamzam limaa shuriba wey rasuul calayhi salaatu wasalaam. Wixii loo cabo ood u niyeysan ayay kuu galahayaan, aad ku helaysaa. Haddii kuwii rasuulka ka yimaaday lagu weysaystay oo weyse ay noqdeen oo biyo qof jirkiisa ka yimaade see dahaaro u galayaan ugu weysaysanayna aan la odhanin, kuwii Zamzamka waa baabu owla in lagu weysaysto, waa lagu weysaysanayaa, waana la cabaya, waana lagu weysaysanaya, waana lagu qabaysanaya. Dhowr iyo sideedna mucjizatu min mucjizaati nabi wey, calaamatu min calaamati nubuwati caddaynaysa wey. Can Abi Muusa Ashcari radi allahu canhu qaala ana nabiy sal alay wasalam dacaa, wuxuu u yeeray biqadaxin, saxan yar ama doobki yar ama maduun yar ama dhiil yar, dhakal yar ayuu yaa hal ii keena uu yidhi. Fiihi dhakalkaas maduuntaa maa-un biyo ayay ku jiraan.
Faqasala wuu dhaqay yadayhi labadiisa gacmood iyo wa wajhu wejigiisa fiihi maduuntaa ayada ah ayuu wejigiisa iyo gacmihiisa ayuu ku dhex dhaqay. Wamaja uuna ku tufay biyihii uu ku luluqday iyo wixii fiihi qadaxaas doobkiga ama xeeladaa yar ama saxankaa yar ayuu ku tufay. Biyaha uu ku tufay oo uu ku luluqday waa lagu weysaysanaya, waa la cabahayaa, waa daawo, waa daahir. Dadka kale qudhigooda dhaanan ka wiswisaynin biyaha ay ku weysaysteen, qofka duuna markaa janaabiya uuna qabin uu ku weysaysto ama uu ku luluqdoo ku tufay, haddii naftu ku siinayso oo ama qofkii uu jiray oo cudur iyo jeermis ka qaada aan islahayn, haddaan cabdo wax dhibaataa male, waana daahir. Laakiin kuwa rasuulka baraki iyo caafimaad iyo khayr baa laga raadinayaa. Kan kale maxaad ka raadinaysaa? Meelay ku soo aroortay male. Sheekhabel maa dhahlo barakeysta iyo waa ooniya wax ii tuug iyo shirki wey iyo waxaas gaalnimo wa waxaas ma jiraan, tuug wey saa ku qaraabanhay. Faqasala yadayhi wuu dhaqay wajhu fiihi maale qadaxii uu ku dhex dhaqay, wamaja wuuna ku tufay biyihii ku noqdee welihiisuu ku tufay. Waa la cabayaa, waa la ismarmarinayaa, waa lagu qaana qaadanaya, waa aluma jara. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tiri Caaisho, lamaa taqula nabiyu nabigu markuu cuslaaday oo jiradiisii ay cuslaatay, xanuunkii uu ku zaa'iday oo washtada uu ku adkaaday ku xoogeystay bihi rasuulka wajahu xanuunkiisu, istaadana aswaajahu haweenkiisii buu idan weydiiyey an yumarada in la baxnaaniyo, in lagu hayo oo lagu baxnaaniyo fii beyti aniga gurigey, ma ii fasaxaysaan buu yidhi intaan ka kala baxayo ama aan ka dhimanayo ama aan ka caafimaadahayo, xaaladdu waa igu adag tahay ee guriga Caaisho in laigu hayo, ciddii meesha igu soo booqan oo iigu imaanaysaa iigu timaado. Haweenkii wuu ida weydiiyey, waa isagoo xanuunsan oo tacbaana, intuuna uuna dhul dhicin garbaha wuxuu oran jiray caawo yaan ku qornay, waa habeenkii aya wey, waa habeenkii hebiyaayo bes laba nin iigu soo yeer oo garbaha i qabato, garbaha la qabanayaa asagoo weliba lugaha dhulka ku jiidaayo, saasaa gurigaa lagu geenayaa. Habeen maanta xikmada wuxuu leeyahay caawa yuu habeenkeeda ahaa waan isku qorna heblaayo. Casarkii markii la gaaro waa garbaha la qabanaya, laba dhinac intii garbaha laga qab, asagoo lugaha dhulka ku jiiday oo aan lugaha qaadi karaynin yaa gurigaa loo hoynaya, siduu cadaalad iyo wixiga uu u samaynayo. Ilamaa markii dambe uu dhul dhaco oo dhaqdhaqaaq iyo wixi u waxay. Markaasuu wuxuu yidhi ma ii fasaxi kartaan Caaisho gurigeeda in lii geeyo halkaa laygu hayo inta ii dhiman? Markaasay u idmeen haweenkii. Lamaa taqula nabiyu nabigu markuu cuslaaday xanuun uu ku cuslaaday oo washtada bihi uu ku daraanay wajacu xanuunkiisii laxawgiisii, istaadana wuxuu casri weydiisay idan iyo fasax aswaajahu xaasaskiisa an yumarada in la baxnaaniyo, lagu hayo oo lagu baxnaaniyo fii beyti aniga gurigey Caaishaane. Fa idinna way u idmeen haweenkii lahu nabiga codsigiisii, waa yeeyinaade waan kuu fasaxnay. Fakharaja nabiyu nabigu uu baxay sal alay wasalam bayna rajulayni laba nin asagoo dhinacyaha ay kaga jiraan, rijlaahu labadii taxuda ee dhulka xariiqaysa oo dhulka ay ku jiidmaysa ayagoo baralaati ah, rijlaahu labadiisa lugood ee dhulka saa ugu jiidmahayaan, garbahana labada garabna looga jiro ayaa la qaaday. Fakharaja nabiyu nabigu uu baxay sal allau alay wasalam bayna rajulayni asagoo laba nin ku dhex kala dhex jiro, taxudu ay jiidmahayaan dhulka ay ku jiidmahayaan dhulka korkiisa rijlaahu labadiisa lugood fil ardi ardada eesaa ugu jiidmahayaan, bayna Cabbaas iyo warajulun aakhar Cabaas ibni Cabdimutalib oo adeerkii iyo qof kaleeto yaa labada garab ka kala galay oo sidii ku qaaday, Cabaas iyo qof kale. Warajulu aakhar, nin kaleeto iyaa tira Caaisho, yaa labada garab labada kilkilood qabtay. Fa kaanat Caaishatu waxay ahayd tuxadidu tii ka sheekaysa oo ka warran anna nabi sal alay wasalam qaala inuu yidhi bacdamaa dakhala beytahu, markuu gurigiisa soo galay oo washtada wajahu, xanuunkiisu u daraaday, uu ku zaa'iday, hariiquu gediya buu yidhi, roga oo shuba oo daadiya calaya dusheedna bisabci qiramin, 7 sibraar, 7 qorbad. Waa maqaar oo biyaha lagu shuban jira oo haamo camal ama caagag camal, 20 qaad camal. Bacdamaa dakhala beytahu, markuu gala oo washtada wajahu uu ku daraaday, qaala nabig wuxuu hariiquu gediya, roga, shuba calaya korkayga ku shuba bisabci qirab, 7 qorbad oo biyo ah, lam tuxlal aan la furin, owkatuhunna ow kiyatuhunna, ningaxooda ama higaagooda, ningaxooda aan la furin, sidii biyaha loogu shubay oo loo buuxiyey toddobadaa qorbad aan daboolka laga qaadin, waxba aan laga shubin, laga gedinin oo ningaxan ama higaagan. Haanta markii biyaha lagu shubo fur baa la saara oo lagu daboolaa. Furka waa in xarig kor looga xiraa, kaasaa higaag la yidhaha. Haddii kale furku hadhow wuu ka dhacahayaa, wixii way daadanayaa. Xariggaa furka korkiisa lagu xira ayaa la yidhaha higaag ayaa la yidhaha. Ninkaxana waxaa la yidhaha haanta afkeedu hadduu weyn yahay oo furku uu yar yahay, mara iyaa furkaas ilaa haanta godeedu ama dhiisha godeedu furku galahayaa. Hadduu furku uu yar yahay oo haanta afkeedu ballaaran yahay, waxa weeyaan mara siduu maarata uu taaj ugu noqdo, mara ayaa furka afkiisa saa loogu wareejinaya saa caanaha iyo biyaha u daadan. Kaasaa la yidhaha ningax. Higaagana waa ka furka korkiisa laga waxeenayo, looga xirxirhayo. Calaya dusha naariiquu daadiya calaya bisabci qirabin, 7 qorbad, lam tuxlal aanan la furin, ookiyatuhunna higaagooda ama ningaxooda. Lacallii waxaan la arkaa achadu inaan dardaarmo ilannaas intaan soo miyirsada. Hadda kuleel iyo culays iyo wixibaa isaaran eh, biyaha haddii lagu qabojiyo, lagu bilbiloo, lagu rusheeyo, inaan soo yara miyirsada oo kuleelkii iyo kaarkii iyo wixii ahay uu iga damo ayaa dhici karta. Lacallii waxaa mudnahay, waxaa la arkaa achadu inaan la ballamo, la dardaarmo ilannaasi dadka. Fa ujlisa, waa la soo fadhiisiyey rasuul fii mikhlabin, baafkaas yaa la soo dhex fadhiisiyey, baaf oo biyihii lagu shubay. Fii mikhlabi, baaf oo lixafsata zawji nabi, Xafsa u sugnaaday, Xafsa binti Cumar, nabigana xaaskiisa ahayd, baaf ee lahayd oo gurigeeda laga soo qaaday, yaa intii biyihii laga buuxiyey nabiga la dhex fadhiisiyey sal allahu alayh wasalam. Uma tafiqnaa ee jacalnaa, waxaan bilownay oo sharacnaa. Uma tafiqnaa, waxaan bilownay nasubu inaan shushubayna calayhi korkiisa tilka kaas toddobadaa qorbad biyahoodii inaan kor kaga shushubayna ayaanu bilownay tira Caaisho. Uma tafiqnaa, waxaan guda galnay oo aan bilownay nasubu inaan shubayna calayhi, cala nabiy, inaanu ku shubayna calayhi korkiisa tilka kuwaas toddobadaa qorbad biyiheedu. Xataa tafiqa ilamaa uu bilaabo, uu guda galo, tafiqa uu guda galo, yushiiru inuu noo tilmaamaye, noo ishaaraye, ilayna annaga uu noo ishaaraye, an qad facaltum, wixii aan idiin dira waa samayseen, waa suubiseen, hooshaan idiin dira waad qabateen, saan idinku diraan iigu qabateen, uu noo ishaaro. Xataa tafiqa ilamaa uu guda galo yushiiru inuu ishaaro ilayna annaga an qad facaltunna, waad fasheen wixii aan idiin dira, hooshii waad qabateen, waad fudiseen. Uma kharaja, uu baxay ila annaas, masaajidkuu aado inuu dadkii la dardaarmo oo ila dacniwakaa waa socdaa eh Saacaddaydni way dhammaadna warkaas uu yidhaah ayuu baxay oo masaajidka aaday. Xoogaa uu soo miirsaday, uu soo waxay. Ninka ee Caaisha ee leedahay Cabbaas iyo nin kale, ninkay magaciisa qarinayso waa Cali bn Abi Taalib weeyaan. Magaciisay ka weecanaysaa, Cali weeyaan. Waxay u leedahay Cabbaas iyo nin kaleeto, waxay u leedahay xoogaa xunguufaa ka dhexaysa xilligii ifkiga oo nin Safwaan yidhaha Caaisha intee meeshii habeenkii la barye kuul ka luntay inuu raadinayso uu soo maroo soo qaaday oo layidhi ninkaasi gadaal ku ogeed oo ee u hadhay, dacaayadna laga faafiyey xadiisu ifkigii, ayuu la shuuray Cali iyo asxaab kale iyo Usaame iyo. Markaasuu Cali wuxuu yihi: "Rasuul Allow, haddee kurbi iyo murug kugu heeso, Ilaahay dumar uu badiyey, jazaaka Allah khayr, iska fur. Maxaad isugu wareerinaysaa Caaisho? Makaniyad baa naaga, makaniyad baa gabadh, sideed kalena waa la qabtaa, kuwa kalena way kuu bannaayin, waad guursanaysaa, wareer iyo waxbayay kugu ridine, iska fur." Hadalkii bay maqashay. Dumarkana taasaa u daran. Taa owgeedna halkaasay cuqdad ka qaatay oy magaciisa uga weecanaysaa ayna u sheegayn. Cali wuu ahaa, Cali bn Abi Taalib, ninka labaad ee kilkisha maarag Cabbaas la wadi. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu ana nabi sal ly slam dacaa, nabigu wuxuu u yeeray biinaa'in weel oo min maa'in biyo ya.
142 wuxuu dhahay Nabiga alayhi salatu wasalaam: كان الرجال والنساء يتوضؤون في زمان رسول الله جميعا. Isku waqti miya?
Haa, isku hal waqti isku.
Marka dumarka marka gacanta dhaqanaysa ilaa inta lugahay feedayso, waxaas nimanka inay arkaan xalaal miya?
Hadda marka qof fiirinaya maba jirtoba, qof oo saa u fiirinayso ma jirto. Qof kastaba indhihiis iyo wixigiisa uu qabsanayaa. Waa su-aal wanaagsan. Indhihiis uu qabsanayaa, ama waxay dhici kartay culamada qaar oo yidhahdaan xilligaa intaanan la soo degin dumarku ayaga oo dhan inay isxijaabaan ayna soo degin horteed, ama maya maba fiirinayaan. Labada waa macquul. Waa su-aal wanaagsan. Can Anas bni Maalik radi Allahu canhu ana nabi sal ly slam dacaa, nabigu wuxuu u yahay biinaa'in weel oo min maa'in biya. Fa uutiya, waxaa loo keenay biqadaxin weel doobki ama xeero raxraaxin oo waasac, godaha waasac ka ah, raxraaxin ey waasicin waasac, fiihi godihiisa xeeradaa shay-u shay oo min maa'in biyo ah ayaa godihiisa ku jiray, kis yar oo biyo oo yar. Fa wadaca, uu dhigay, uu geliyey nabigu asaabicu farihiisa fiihi weelkaa ayuu saa u geliyey. Qaala Anas wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan bilaabay anduru inaan fiirinayo oo eegaayin ilalmaa'i biyaha inaan fiirsanayn, yanbucu ka soo burqanay oo ka soo maaxanay, ka soo durduraya min asaabici, min bayni asaabici, faraha rasuulka dhexdooda biyaha ka soo baxayo. Faxasartu, waxaan ku qiyaasay, xasartu, waxaan ku qiyaasay man tawada'a minhu, weelkaa yar dadka ka weysaystay, maa bayna 70 ilaa 80, 70 ilaa 80 qof. Waa weel yar oo biyo yar ay ku jiraan. Saa ugu filnaaday dee biyihii rasuulka xubnihiisa, gacmihiis ka soo baxay, farihiisa ayuu ugu filnaaday barakada. Anas bin Maalik wuxuu yidhi anna nabi sal alay wasalam dacaa, wuxuu u yeeray oo hal ii keeno uu yidhi, hal ii soo diyaariye biinaa'in weel oo min maa'in biyo ah. Fa uutiya biqadaxin, xeeraa loo keenay ama baaqul yar, raxraaxin oo waasac, fiihi weelkaas shay-un shay uu yahay oo min maa'in biyo. Fa wadaca, uu dhigay asaabicahu farihiisa fiihi weelka. Qaala Anas wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan bilaabay anduru inaan fiirinayn ilalmaa'i biyihi yanbucu ka soo burqanay, ka soo dureerahay min asaabicihi farihiisa dhexdooda. Faxasartu, waxaan ku qiyaasay buu yidhi Anas, man tawada'a minhu, biyaha yar dadka ku weysaystay, maa bayna 70 ilaa 80, oo weel faaruq ah oo waxba ku jirin oo qallalan. Ii kaana muxuu dhihi waayey inay dadku ku fidnoobaan?
Oo si kale ay u waxeeyaan diidmo uu diidayo ka hortagahay ayuu dhihi waaye weel engegan oo faaruqa waxba ku jirin hal ii keeno yaali. Wa canhu can Anas bni Maalik radi Allahu canhu qaala: kaana nabiyu wuxuu sal Allahu alay wasalam yaqtasilu kii qabays bisaaci, hal suus ama hal madaal. Saacu wuxuu qaadaa adi 2 kiilo ilaa 2 kiiliya bar ugu bannaan ama 2 kiilo ayuu qaadaa, 2000 oo gan. Yaqtasilu kii qubaysu aha rasuulku oo janaabadiiya kaga qabaysa ama qabayska caadiga bisaaci, suus biyo hal suus ilaa 5 amdaad, ilaa 5 mud. Waa 2 kiilo iyo bar, labadii mudba waa 1 kiilo, labadii mudna waa 1 kiilo. Mudku waxaa weeye, culimmadu waxay yidhahdaa nus kiiladu waa 500 oo miligaram, laakiin mudka waxay yidhahdaa Soomaali markii la joogo gasacoo yar baa jiro oo saliidda naarijiinka la yidhaha oo fur guduudan oo caaga leh, qofkii gara oo geedka naarijiinka ee qumbaan la yidhaha saliiddiisa laga sameeye ku sawiran, waxay yidhahdaa waa aniga 600 oo garam camalee qaadnaa, 600 oo gram, nuskiiladuba waa 500. Marka kaas yaa la yidhaha mud, halkii mud. Suusku marka kaa afartiis ayuu qaadaa ama shanteeda suus ee saac. Saac waa af Soomaali markii lagu fasiro waxaa weeye mud buu noqonayaa, suus buu noqonayaa ama madaal. Mudkuna waa shood miya mise waa gurdi iyo koombi iyo waxbay yidhahdaan. Faxasabtu waa qiyaasay man tawadaa waa lee maa bayna 70 ilaa 80. Wa canhu radi Allahu canhu qaala wuxuu kaana nabi wuxuu sal alay wasalam yaqtasilu kii qabays bisaaci saac ilaa 5 amdaanin, ugu bannaan ilaa 5 mud. Wayatawada'u waa weysaysan jiray, biyaa weysana bilmud, mud buu ku weysaysan jiray, hal mud, hal mud waa nuskiilo wey. Annagana waxaa laga yaabaa tuubada intaan furno ilaa 10 kiilo ilaa 7, 8 kiilo oo biyo ah inaan daadinno. Taa israaf weeyaan, habkaan u weysaysanayn lama ogola. Can Sacd bni Abi Waqaas radia allaahu canhu can inabi sal alay wasalam annahu nabigu masaxa uu masaxay cala alkhufayni, kooyadiisa ama buudkiisa ama iskaarbihiisa, khufeenka ilaa inta in la dhaqa waajibkuu qarinaya, waa koba qarinaya weeyaan ilaa qadameenka. Wa anna Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma sa'ala Cumar uu weydiiyey, aabbihii Cumar ayuu weydiiyey can daalika arrinkaas khufeynka masaxiisa aabbihuu weydiiyey oo ka sii xaqiiqsaday. Faqaala aabbihii wuxuu yidhi oo Cumar nacam buu yidhi, haa wuu jiraa. Idaa xadataka hadduu kuu sheego Cabdullahi ibn Cumar marka Sacad buu iyu maadhay, Sacad ibn Abi Waqaas buu xadiidka ka maqlay. Nacam buu yidhi, sheekadaa way jirtaa Sacd ibn Abi Waqaas kuu sheegeen. Idaa xadataka hadduu kuu sheego shay-an shay hadduu kuu sheego Sacd ibn Abi Waqaas, Sacdu Sacad cani nabiyi uu kaaga sheegay, kaaga warramo, nabigaa sidaa yidhi, nabigaa sidaana amray, nabigaa sidaa sameeyey, nabigaa sidaa yidhi hadduu ku yidhaha Sacad, falaa tas'al canhu hayru, qof kale ha u dabamari oo ha weydiinin, cid kale ha warsanin, ku qanac. Maxaad cid kale u weydiinaysaa? Sacd ibnu Waqaas baa dhuu kuu sheegay, cid kale aabba ha weydiinin, ha warsanin. Wuxuu Sacad kuu sheegay oo nabiga kaaga sheegay waa wax la hubo oo rasmi. Can inabiy Sacad wuxuu ka wariyay Sacd ibn Abi Waqaas masaxa inuu masaxay rasuulku cala alkhufayni, haddii muqiim uu yahayna yoomiyo waliilo 24 sac oo habeen iyo maalinna lugaha aan laga siibeyn, haddii kale waa in lasoo bilaabaa uu buray masaxaas. Hadduu musaafir yahayna 3 maalmood iyo saddexdooda habeen oo marna lugaha aan laga siibeynin. Waana Cabdullaahi ibnu Cumar radi Allahu canhuma sa'ala Cumar, Cumar buu weydiiyey, Cumar uu weydiiyey waa aabihi Cumar ibnu Khadaab wey, can daalika arrintaa Sacad uu ka maqlay. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: nacam, haa wuu jiraa. Idaa xadataka hadduu kaaga warramo shay-a shay uu kaaga sheego Sacdu Sacad cani nabiyi kaaga sheega, falaa tas'al ha warsan oo ha weydiinin canhu Sacad canhu arrintaas hayruhu qof kaleed. Can Camri bni Umaya Aldamriyi radi allahu canhu annahu ra'aa wuxuu arkay annabi sal alay wasalam, nabigu u arkay yamsaxu asagoo masaxaya cala alkhufeyn, asagoo khufeynka masaxaya ayuu arkay.
Asna oo waa rasmi wadda way jirtaa wey, waa sugan. Wa canhu, can ilcamri radia allahu canhu qaala: ra'aytu nabiya, nabiga arag sal alay wasalam, yamsaxu asagoo masaxay calaa cimaamati, cimaamadda dusheeda, asagoo madaxa cimaamadda dusheeda ka masaxay, wa khufeyhi, buudadkiisa, khufeynkiisa asagoo masaxay baanan, khufeynkana asagoo masaxay buudadka. Ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, annabiy sal alay wasalam yamsaxu asagoo masaxay calaa cimaamati, cimaamadiisa dusheeda. Hadda cimaamadii waaba laga tagay, waa new fashion weeyaan. Koofiyadun baa lagu wada taagay, maaqa wax looga careeya, waa lagu dabagelayaa miya mise qoladii yaa lagu malayn wey? Hadba fashion baa socda, mid kastaba kii wadnan intuu saa u laalaabo ayuu garabka saa u saaranay, ma garanaya wax laga wado, muu caadi uga soo tag. Hadba shay waa latatabicuna sunana man kaana qablakum shibran bishibrin, diraacan bidiraacin, tii oo kaleeta wey. Hadba maanta waa fashion, walaa lagu dayanaya tartiib tartiib. Maanta dambana waxaa qamiiska iyo garka iyo maanta calaamadna lagu garanaya, ha laga fogaado, yaana sawir yaana ka qaadin. Waa cajiib wa. Can Mugiirata waa leeday ibnu Shucba. Asal ahaan markii la yidhaahna koofiyadda iyo cimaamadda diiniyan cimaamaddaa ka asalsan oo daliil kale oo wixi kale oo ka sugan wejidnaa. Koofiyadana meelo ay ku soo aroortay, rasuulkuna maanta cimaamadaas soo dhigay. Baliga madhabta Shaaficiyada qof madax bannaan oo cimaamad iyo koofiyad iyo waxba aan qabin, caalim kastoo uu yahay, xaafid kastoo uu yahay, imaam ma laga maya uu leeyahay. Ama suu qaba isagoo malay haddii la arka isagoo cimaamad la'aan, koofiya la'aan, wadaadna uu yahay, maya, markhaatina ma noqonaye, imaamna ma noqonaye, naga dhaafaa laleey, nagama dhigan jira. Can Muqiira bni Shucba radi allahu canhu qaala, wuxuu lehy: kuntu waxaana maca nabi sal alay slam, nabiga maciis la jirkii, fii safarin, safar iyaa la jiray. Fa ahwaytu, waan hoobtay, waan foorarsaday, waan hundusaday, waan soo dugay. Fa ahwaytu, waan soo foorarsaday, lianzica, inaan ka siibo, khufeey, buudadka inaan rasuulka ka siibo daraaddeed iyaan u soo foorarsaduu yiri. Muqiira ibnu Shucbaa odhanaya, safar baan rasuulka la jiro inaan khufeynka ka siiba buudadka uu gashaya xidhaya. Faqaala nabigu wuxuu lehy: dachumaa, dhaaf, ha iga siibin, fa innii anigu adkhaltuhumaa, waan geliye lugaha, daahiratayni, anoo weyse qabo, weyse dhammaystiran oo kaamil ah ayaan xidhay oo gashtay, ha iga siibine dhaaf. Dachumaa ee utrukumaa, ka tag Muqiirow, ha iga siibin, fa innii anigu adkhaltuhumaa, waan geliye labada khufeen, daahiratayni, lugahayga oo daahir, anoo weyse qabo. Ilaa markaa khufeynka gashanaysa marka hore weysataama waa inaad weysaysataa. Fa masaxa calayhimaa, kor buu ka masxay wejigii iyo gacmihii iyo lugihii, gacmihii iyo wejigii iyo madaxii masaxii. Markuu soo dhammeeyey oo lugaha uu marahay, kobii oo kuugu jiro baad kor yaa laga masaxaya. Fa masaxa calayhimaa, khufeynka dushooduu ka masaxay. Can Camri waxaanu ibni Umayata radi allahu canhu annahu ra'aa, wuxuu arkay annabi sal alay wasalam, nabiguu arkay, yaxtazu, asagoo googoosanaya, yaxtazu, asagoo jarjaranaya oo googoosanaya, min katifi shaatin, neef ari ah garabkiisa asagoo hilib ka googoosanaya, ka jarjaranaya oo ka googoosanaya, mindi kaga goosanaya, hadba intuu afka gashan lahaa ayuu arkay. Yaxtazu ee yakhtacu, asagoo goosanaya, min katifi shaatin, neef ari ah garabkeeda. Garabku aad u jeclaa rasuulku, hilibka garabku ugu jeclaa, bislaashaydu ugu dhow yahay, maya uu hilibka kale uu ka macaan yahay. Intaa waa leyla shuraax iyo maya horu u bislaanaya ama maxaa qunaaye uu ka macaayay, intaa waa leyla. Fa duciya, waxaa loogu yeeray rasuulka asagoo hilibkii cunahay, ila salaati, kaali salaadana tuji baa le, salaaddii baa la gaaray, salaaddaa loogu wacay. Fa alqaa, uu tuuray, asakiina, sakiintii, mindidii uu wax ku googoosanay. Waa la samayn jiray waagii hore baadiyaha markii la joogo, hilibka markii dadka loo keenay iyo culimmada iyo toorri mindi baa loo soo dhex dhigi jiray. Cadka uu qaadmo afka markuu gashto, inta kale mindiduu kaga jari hayaa. Intuu hal mar afka gashan lahaa ayuu mindida kaga jaraya toorrida, saasoo yaa lagu cuni jiray. Haddamaba jiraan. Haa, mindidii uu tuuray. Fa duciya ila salaati baa looga yeeray. Fa alqaa, uu gamay, uu tuuray, asakiina, sakiin Sakiinta waxaa laga wadaa mindida, laakiin Soomaalidu sakiinta waxay u yaqaanaan tan timaha lagu xiirto. Mudya iyo shufra iyo sakiin Carab isku shay u yaqaana, waa toorida, waa mindidaas. Sakiintii wuu tuuray. Fasallaa, uu tukaday, walam yatawada, ma weysaysanin, gacmahana ma dhaqanin, ma luqluuqanin, ma weysaysanin, asagoo dufankiisi iyo wixigiina aana luqluuqanin, gacmahana iska dhaqan ayuu tukaday, aanan ka weysaysanin. Qasab markaa weliima lagu yeero aad cuntid inaad tiraa faraxan iyo wixii ii keen, hay iyo maxaa ku idhaaye laab iyo tiishu iyo ii keen. Waa inaad lugahaaga iyo xoogagaagi waxaaga marsataa, saa isu mari ka soco, sidaa wey sunnada marka hore. Laakiin leefleef waa inaad leeftaa farahaaga ama qofka khaadimkaaga, ilmahaaga, xaaskaaga, qof aan maadnay kaa iska kibrisiinaynin, kaa faanaynin, ii leef haddaan adin leefaynin, haddii kale adin leef ka bacdi dhaq, haddii kale sidaad u dhaaf. Walam yatawada, ma weysaysanin. Wacan Suweyd waxaa loo dhaha ibnu Nucmaan radi Allahu canhu annahu kharaja, wuu baxay, maca rasul, rasuulka Ilaahay buu la baxay sala Allahu alayh wasalam, rasuulkaa israaceen caama Khaybara, sanadkii toddobaad ee Khaybara la qabsanayay, Yahuudda laga qabsanaya Khaybara, waa sanadku Abu Hureyra soo muslimay. Khaybara sanadkeedii bay ahayd ayuu rasuulka la baxay. Xataa idaa kaanuu markay marahayaan bisahba, meesha Sahba la yidhaah, waa meel magaceeda, markay halkaa marhayaan oo Khaybara usii socdaan, wa hiya sahbada adna alkhaybara, Khaybara ayay foodda saarsan tahay, waa meesha Khaybara ugu dhoweeya ama Khaybara laga galay, qaryada la yidhaha, magaalada Khaybara la yidhaha. Wa hiya sahbadaasu adnaa Khaybara, Khaybara meesha ugu dhoweeyaan, tuulada ugu dhow ama meesha ugu dhoweeyaan. Fasallaa, wuu tukaday rasuulku alcasr, casarkii wuu tukaday, salaadii casar. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay bilaswaadi, sahaydii la sitay, qof kasta wuxuu sitay, kii sawiiq sitay, kii bajo sitay, timir sitay, qof kasta wuxuu sito oo sahay, wax bisiriya, wax qaydhiina keena buu yidhi. Falam yu'ta, looma keenin ilaa bisawiiq, sawiiq mooyaan. Sawiiq aja yaa yaqaan? Ajaha, aja yaa yaqaan? Baad aja la yidhaha ma taqaanaa miya? Aja, baja ma taqaanaa? Baja, bajana ma taqaanaa? Reer galbeed ma tiidne. Bajada waxaa la yidhaha sawiiqa, asalkeedu waa luqad Oromo, af Soomaali ma lahaan u malaynaya, laakiin af Oromadaan ku aqaan. Bajada waxaa la yidhaha maasha la yidhaha shaciirta la yidhaha ama xinqada, shaciirta, heedda maa qamadida maa heed maa la yidhaha baa jirta. Sarreeniya waxay kala yihiin, heed bay kala yihiin, garbuna waa la yidhaha. Taa waa la saloolaa, la daangeeyaa. Markii la saloola kabacdi oo buqbuqa laga dhiga, daange camal laga dhiga, ayaa la shiidahayaa, daqiiq laga dhigayaa, budo sahay baa loo qaataa, subag lo-aaniyaa lagu daadaadiyaa, way carfaysaa, oodka camal bay u dhigantaa. Heeddaa laga sameeyaa. Reer galbeedkaa yaqaan, Soomaalida Etoobiya tigto iyo Oromada iyo dadkaas way yaqaanaan, waddankaasaa laga isticmaalaa. Haddii la rabo intaad biyo ku daadisid, umaad biyo kulul intaad kululeysid oo aad biyo kor kaga daadaadisid, dabka lama saaraysid, biyaha waad uu diirinaysaa, saasaad ugu qasaysaa sida caanaliidow, caadi baad u cabbaysaa bishaari camal, ama sideed yaad qaada ku dardarsanaysaa. Waa daqiiq weeye, biyahaad ka dabagabanaysaa amaa shaah. Taasaa la yidhaha sawiiq, bajaa la yidhaha. Etoobiya haddaad tagto waa itus, haddaad tira caadi baad ugu tusa, waa daqiiq wey, carfi, carafteeda waxay kaa qabanaysaa meelo meelo adiga ka carfinaysaa. Falam yu'taa, looma keenin ilaa bisawiiq, sawiiqa mooyaan, bajadaas, daqiiqdaas la saloolay oo la shiiday. Fa amara, uu amray, bihi sawiiqi, fa furiya, waa la qooshay, biyaha lagu qasoo lagu qooshay oo lagu qooyey, lagu qooshay. Cajeelada markii la qasahayy markii hore waa la qooshaa sooma, intii biyo lagu dara ayaa saa loo Cajiima fafuriya, waa la cajiima, waa la qooshay. Fa akala rasuulku wuu cunay sal allahu alay wasalam maashi, wa akalna, annaguna waan cunnay. Uma qaama, wuu istaagay, ila almaqribi, maqribkii wuu isu taagay. Famalmalla, uu luqluuqday, wamalmalla, annaguna waa luqluuqanay. Uma sallaa, wuu tukaday, walam yatawada, baashaa kama weysaysanin. Waa uu ka luqluuqday, annaguna waa ka luqluuqannay, laakiin wax weysaa lalama imaanin. Uma qaama, wuu istaagay markuu cunay oo annaguna aan cunnay, ila almaqribi, salaadii maqrib. Famalmalla, uu luqluuqay rasuul, wamalmalla, annaguna waa luqluuqanay. Uma sallaa, wuu tukaday, walam yatawada, ma weysaysan. Can Maymuunata binti Xaaris radi allahu canha ana rasul sal alay wasalam akala, uu cunay, cindaha, ee Maymuuna agteeda ayuu ku cunay, katifan, garab, neef ari a garabkiisa ayuu ku cunay. Uma sallaa, wuu tukaday, walam yatawada, ma weysaysanin. Neefkii garabkii uu cunay, neefkii arigaa garabkiisii uu cunay, hilibkii uu cunay oo garabka ahaa, ma ka weysaysanin, gacmahana kama dhaqanin, mana ka weysaysanin, mana ka luqluuqanin. Imaa geela hilibkiis waa waajib qofkii cuna inuu weysaysto, salaad weysada uu jebinaya. Caanihiisa qaara ku dara, caanaha iyo maraqa iyo lama sheegin. Xadiid caanaha ku soo arooro geela, caanaha geela in laga weysaysto waa daciif wey, laakiin kan hilibka ku soo arooray inuu weysada jebin oo in la weysaysto ay waajib tahay, kaa waa saxiix wey. Hilibka geela qofkii cuno haddaba iska jir, haddaa saa ku tukatay salaadna waa lagu leeya qallaheeda, iska soo qalle. Haa, waa laga weysaysanayaa hilibka geela qofkii cuno, laakiin wax kaloo amaa la solay, amaa la dubay, amaa la kariyey oo dab la saaray, wuxuu doona ha ahaado, waxaan hilibgeeda lahayn geela hilibkiisa waxa ee wax laga weysaysanaya oo kaleetna ma jiro oo la cuno oo la kariyey, noocii la rabo ha loo bisleyn. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma ana nabi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi, shariba, uu dhamay, uu cabbay caanaha, uu dhamaa layidhaah, laakiin wax kasta u cab, shaaha iyo biyaha iyo cabbitaan, caanaha waa dhamitaan. Shariba, uu dhamay, labanan caanuu dhamay. Famadmada, caanihii markuu dhamay waa luqluuqday. Wa qaala, wuxuu idhi: inna dasaman, dufan iyo heen ayaa kaa'inun lahu. Waxaan u luqluuqanayaa dufan bay leeyihiin, dufan, subag, dufan bay leeyihiin, taasaan ka luqluuqanaya. Macaano geelba waa suurtagal, macaano looba, macaano ariba, waa intaa waa caanay ahaayeen, dufan bay leeyihiin, heen labe ee dufan. Shariba, uu dhamay, labanan caanuu dhamay nabigu. Famadmada, uu luqluuqday. Wa qaala, wuxuu yidhi: inna lahu, waxaa u sugnaaday caanahan, dasaman, dufan, taasaa u luqluuqanaya. Can Caaishata radi allahu canha ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa nacasa, hadduu lulmoodo, uu gamaayoodo, uu lulyoodo amaa lulmoodo, axadukum midkiin lulma ee qabad, wahuwa asagu yusalli, uu salaad tukanayo, salaad u taagan yahay, salaad uu ku dhex jira, lulmo ee qabato, falyarqud, salaadda ha ka baxo, ha seexdo meesheed, amaa farad ha ahaat amaa sunna ha ahaata, ha istoobgareeyo, ha istaajiyo, ha seexdo. Ha waa dhammaystira ilaa wa ilaa boobsiyo oo gadaal baa ka seexan maya, inaa wax qajijicisin lama rabo oo wax qastin. Falyarqud, falyanim, ha seexdo asagoo taagan haddee hurda qaban, xataa yadhaba, ilamaa uu ka tago ha seexdo, canhu asaga annoom, ilamaa uu hurdo dhammaysto oo hurdadu ay ka dhammaato ha seexdo. Maxaa yeelay, fa ina axadakum midkiin idaa sallaa, markuu tukanayo oo salaad uu ku jira, walxaal huwa naacisun, uu gamaadsan yahay oo uu hurdo hurda aheesa lulmo, laa yadrii, ma oga, lacalla, waxaa laga yaabaa, yastakfiru, inuu Ilaahay istikfaar weydiisan rabo oo allahuma akfirni inuu yidhaha uu rabo, allahuma ahligni inuu yidhaha baa dhici karta. Ila waa qof hurdo oo sarqaansan, intuu ishabaari lahaa salaadbuuna u taaganya loo aqbali lahaa, ha seexdo, markuu hurdo bogto kabacdi ha soo kaco, ha tukado. Laa yadrii, ma oga, lacalla, waxaa laga yaabaa wuxuu mudan yahay istaahilkiisu yastakfiru, inuu Ilaahay istikfaar weydiisanayo, weydiiso uu isleeyahay, oo fa yasuba, uu habaaro ama uu caayo ama uu habaaro nafsahu, naftiisa, oo Ilaahay uu aqbala habaarka uu ishabaaray, ilaa salaad uu taagan yahay. Allaahuma ahligni uu yidhaah, oo allahuma laa yakfirlii, Ilaah waa ii dambi dhaafi uu yidhaah, Ilaahay uu aqbalay. Sidaa daraad intay dhici lahayd ya ha seexdo, markuu hurdo bogto ha tukado. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu Can nabi sal alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu uhi: idaa nacasa axadukum, midkiin hadduu lulmoodo oo lulmoodo, fi salaati, isagoo salaada ku jiro, falyatima, ha taam yeela ee falyanim ha seexdo, falyanam, ha seexdo, xataa yaclama maa yaqra'u, intuu ka ogaado wuxuu ka akhrinaya ha iska seexdo, ha seexdo oo ha hurdo bogto. Wa canhu radia allaahu canhu ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu aha, yatawada'u, kii weysaysta, cinda kulli salaad, salaad kasto agteeda, ama weysadu ha ka jabto ama yay ka jabin, saasaana fadli badan. Adoo weyse qabo dhowr salaadood, ilaa shan salaadoodna hal weyse nabigu waa ku tukaday, asagoo weyse kale aanan la imaanin, laakiin qaaliban salaad kasta ugu weysaysan jir. Qofku hadduu awoodo, adoo weysadii hore qabo, tugtanba cusboonaysi oo weysayso, saasaa fadli badan. Kaana nabigu wuxuu aha sal alay wasalam yatawada'u, kii weysaysta, cinda kulli salaad. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana yujzi'u axadana alwuduu'u. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: midkaan wuxuu haddaanu asxaabtanay, yujzi'u keega ka ansaxto ee u guddo, axadanaa midkanaga, alwuduu'u weysadu, maa lam yuxdith, hadduuna xadatin oo xadad uuna ka imaanin oo weysadu ayna ka jabin. Maaragtay, dhowr salaadood buu hal weyse iyuu ku tukan jiray, way u gudi jirtay. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaala: mara nabiyu, nabigaa soo maray sal allahu alay wasalam, bixaa'itin, beer oo deer leh. Beertu markay deer leeyahay oo deer uu ku hareeraysan yahay oo deer lagu wareejiyaa xaa'in la yidhaha. Bixaa'itin, beer oo deer leh wuu soo maray, oo min xiitaani lmadiina, Madiine maaragtay beeraheeda deerka leh beer ka mid ah ayuu nabigu soo maray, oo Makata amaa Maka beeraheeda beer ka mid oo deer leh ayuu soo maray. Fa samica, uu maqlay nabigu sal alla alay wasalam, sawta insaanayni, laba qof. Xadiidka si fiican u fiirsada. Laba qof qaylidooduu soo maray, yucadabaani, la cadaabay, laba qof oo la cadaabay oo qabriga lagu cadaabay, fii qubuurihima, qabrigooda lagu cadaabaya ayuu nabigu soo maray. Laba qof oo la cadaabaya iyuu qaylidooda ayuu maqlay. Fa samica, wuxuu maqlay, sawta insaanayni, laba qof codkooda, dhawaqooda, fii qubuurihimaa, kuwaasoo yucadabaani, la cadaabaya, fii qubuurihima, qubuurahooda, qabrigooda lagu cadaabaya, laba qabrigoo isku garab yaal. Faqaala nebigu wuxuu sal alay wasalam: yucadabaani, waa la cadaabaya, waa la gubayaa, naartay ka dhex qaylinaya cadaabka. Wamaa yucadibaani, ictiqaadkooda, wamaa yucadibaani, looma cadaabahaya, fii kabiirin, fii ismi kabiirin, dembi weyn oo ay galeen siday ayagu aaminsanaayeen agtooda ee ka ahayd ma loo cadaabahaya. Uma qaala wuxuuna: bala, dembi weyn way galeen, ayagaa sidaa aaminsan mooyaane dembi weyn ayay galeen oo loo cadaabay, way muteystaan. Hadhihin dembi weyn ma galin, balaadu waa noocaas. Yaan la odhanin dembi weyn ma aha, waa ayaga aaminaantooda mooyaane, cindallahi, Ilaahay agtiisa dembi weyn oo kabaa'ir bay galeen oo loo cadaabayaa. Kaana axaduhuma, midkood wuxuu ahaa, laa yastatiru ama laa yastabri'u, iskama ilaalin jirin, iskama hubsan jirin, min bowlihi, kaadidiis. Waa sidaadna dhallinyarada ay u badan tahay. Ilaahay wuxuu biyo dhigay, caag dhigay, masquushaasay galahayaan. Ani waxaaba odhan lahaa cunug kasta oo masquusha galahaya, ama 20 ha jira ama 5 ha jira, albaabka inaa qof loo istaajiyo, ma inuu caagi la galahaya, inuu biyo ku shubtay. Weligiin ha aaminina, anaa testiganay. 20 jir masquusha galaya, caagi la'aan iska soo baxay, safka kula galahay, kula tukanay, taagnid intuu ku kaadiyo. Hal iyo laba maa, 90% waa nooca waxaad aragteen. Haddeena waa imaam kuu noqonaya, bilaa weyse la'aan, bilaa tahaaro la'aan bay ku tujinayaan, ayagoona wax qabin. Waxa la isku halleen karno ila ummadannada maaha, isku dhaqan iyo isku diinba ma niima. Kaana axadumaa, midkood wuxuu ahaa, laa yastatiru, kaana iska ilaalin jirin, min bowlihi, kaadidiisa, maradiisa, jirkiisa iskama ilaalin jirin, iskama hubsan jirin. Wa kaana alaakharu, ka labaadna sidaasoo iyuu maaragtay naartaa sababteeduu naar kaadidaa uu iska ilaalinaya nin baa loo cadaabay oo naar lagu geeyey. Wa kaana alaakharu, ka labaadna wuxuu ahaa, yamshii, kii la wareega caddees oo la socdo, binamiimad, warxuma tashiil, dad isku dirow, heblaaya saasay ku tiri, hebel saasuu ku yiri, saasaa la yiri, saas weeyaan, hebel saasuu ku lahaa, saasuu ku yiri, waa namiim.
Annamaamu laa yadkhulu janna u nabigu asagana dad isku dirowgii uu dadka qoortiis u gelinaya ayaa loo cadaabaya. Uma dacaa, wuxuu u yeeray bijariidatin, laan radbatin oo qoyan, laan qoyan buu u yeeray. Hal ii soo jebiyo, laan qoyan hal ii keenay. Fakasarhaa, wuu kala jebiyey, kisrateyni, laba gobol buu u kala jebiyey. Fa wadaca, wuu saaray calaa kullin, fa wadaca, wuu saaray calaa kulli qabri, qabri kasta oo minhumaa labadaa ka mida, kisratan, jab ayuu saaray, ayuu dusha ka saaray. Fa wadaca, wuu saaray, ma ku tallaalin, uu saaray ama wuu ku muday ama wuu iska dul saaray laan qoyan intuu laba u kala jebiyey. Fa wadaca, wuu saaray calaa kulli qabrin oo minhumaa labadii qabri kamida kisratan, jab. Faqiila, waxaa yaa rasuul allow, lima facalta, maxaad saa u samaynaysaa, maxaad u saartay haadaa warkan, arrintan, geedkan, laantan qoyan? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: lacalla, waxaa la arkaa, an yukhafafa, in looga fududeeyo, canhuma maa lam yaybasaa, intayna engegin oo qallanin oo ay qoyan yihiin muddada ayadaa. Riwaayad kale waxay leedahay intay qoyan yihiin, geedku waa nool yahay intuu qoyaya uu qallanin oo Ilaahay buu istikfaar iyo dambi dhaaf u weydiinaya intaa uu qoyaya. Iyo maye e muddadaa ayada ah oo ay qoyan yihiin ayaa rabaa oo ayna engegin inaan anuu Ilaahay u baryo, intay rabtaa igu qaadatay. Ducada nabigana waa loo aqbali, taas uu saaraya, laakiin loogama dayan karo nabiga. Nabigu maalinta labadaa qof Ilaahay baa ogeysiiyey, dadkii kale waa laga qariyey, ayuu u istikfaar dalbay, ayuu u saaray. Ka horna qabri uu saaray ma jirin, ka bacdina qabri uu saaray ma jirin. Hadda lama samayn karo, waa wax bidca iyo wax quraaf wey, wax asalle ma ah. Qubuuraha geedasha lagu tallaalihayo ee lagu mudmudihayo wax asal iyo daliil iyo wixii loo hayo ma ah, qalad weeyaan, wax daliila looma hayo. An yukhafafa canhumaa, in laga fududeeyo, maa lam yaybasaa, intayna qabanin. Adi maxaad in la cadaabaya? Nabiga waa la ogeysiiyey in la cadaabayuu maqlay oo la maqashiiyey. Adi yaa ku maqashiiyey markaad geed kula soo cararaysa? Yaa ku maqashiiyey inay cadaab ku jiraan? Kuwii kale oo aan la cadaabayninba ma saarin, kuma tallaalin. Kuwan wuxuu ugu tallaalihayaa in la cadaabayuu maqlay oo la ogeysiiyey oo kashfiga looga qaaday. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala, wuxuu kaana rasuulku sal alay wasalam idaa tabaraza, markuu kortag sameeye, lixaajati qallaahu, xaajo uu gudanaya oo kaadiya saxariya uu u baxa kortag, ataytu, waan u keeni jiray, bimaa'in, biyo yaan ka daba qaadi jiray oo fayaqtasilu bihi, wuu ku qabaysan jiray ee uu isaga dhaqi jiraa leena. Fayaqtasilu bihi, najaasada ee saxarada iyo kaadidaas ayuu kaga istinjoon jiray oo isaga dhaqi jiray. Can Abi Hurayra radiallahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaama acraabiyu, nin reer baadiyaa baa istaagay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdeeduu nin ka istaagay, masaajidka nabiga dhexdiisa. Fabaala, uu kaajay, masaajidkii nabigu ku dhex kaadiyey. Fatanaawala, waxaa gacmaha kula soo haaday iyo dagaal la soo aaday, gacmaha la soo aaday, annaasu, dadkii asxaabtii meesha fadhiday yaa ku soo haaday. Faqaala lahu nabiyu, wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: dacuuhu, dhaafa, war ka istaaga, dhaafa, ha kaadiye eh, ha dhammaysta, dhaafa, ha ku goonina, ka istaaga. Dacuuhu, ka taga buu yidhi, kaadi ha ku bargoonine. Wahariiquu, quba oo gediya, calaa bowlihi, kaadidiisa, sajlan, wadaan, wadaan biyo oo buuxdo, min maa'in, biya, wadaan biya, ow danuuban, wadaan waa shakuraawi oo min maa. Danuub haddii la yidhaha oo daalka la kor dhabo waa wadaan weeye. Haddii in dunuub la yidhaah oo daalka la rafciyo, waxa weeyaan waa dembi weeyaan oo la rafciyo oo dunuub la yidhaah. Laakiin danuub haddii la yidhaha oo la fadxiyo oo la kor dhabo, danuub la yidhaah, waa wadaan biya, wadaan biyo ah meeshuu ku kaadiye ku gediya. Fa innamaa bucithtum, waxaa liidiin soo saaray, muyasiriina, dadka inaad u fududeysaan, walam tubcatuu, liidiima soo saaray, mucasiriina, inaad dadka ku cuslaysiisaan diinta iyo dacwada, inaad culays uga dhigtaan. Marka masaajidka iyo qofka bani aadamka ah waxaa sharaf weyn oo xurmo weyn bani aadamka. Haddaad aragto cunug yar oo halkaa ku kaadinaya oo kaadi kaga fakatay ama ugu talagalay, ha taabanin, si fiican u kaadi dheh. Markuu kaadida dhammaysto ka bacdi ee meeshii nadiifi. Maxaa imaankaa ku bargoosin inaan kaadidii dib ugu arag oo keliyaha iyo dhaawaca u geysan? Ama maya, hadda hal meeluu ku kaadinayaae masaajidkii oo dhan inuu ku faafiyo oo shaqadii ee badato, hadda meel loogu toosee leedahay oo uu ku kaadinaya. Marka waa inuu kaadidiisi dhammaystaa, markaa la nadiifiyaa. Waan ogahay meesha ha waa inaa halkaa lagu joojiyaa mar maaragtay aan waxeenin. Marka Markii dambe markii uu kaadidiisii dhammaystay ayuu soo yeelay nin acraabi u ahaa oo diinta ku cusub. Markaas wuxuu meesha waa beedkii Ilaahay, salaad baa lagu tukadaa, tahaaraa loo baahan yahay, ee maarata ha samaynin, mar dambe ha ku noqonin, ee ogow. Markaasu wuxuu yidhi: Allahuma laa tarxam ilaa ana wa Muxammadan. Ilaahow kuwan, allahuma laa tarxam haaulaa'i ilaa ana wa Muxammadan. Ilaahow kuwan maarata igu soo fafakanaya maanta way u cuni lahaayeen, liima arkeen haddayna Muxamed ahayn, ilaa liima arkeene. Ilaahu aniga Muxamed uu noo naxariiso, kuwan ha uu naxariisani, ha u naxariisani. Ha bani aadamku marka qofkii yani ixsaan iyo wanaag u sameeya uu garanaya. Subxaanaka Allah wabixamdika.